Waana barta difaaca ugu weyn ciidamada uu hogaamiyo Ina Faahiye. Waa meesha ay fadhiyaan, waa toga, waa toga dhabarkiisa maanta ay soo galeen.
Istaraatiijiyadda Soomaaliya waa bari, waa buuraha bari. Ogaada, waxaa laynu ku haystaa waa istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyadiina ku guulaysanay, ka adkaanay ciddii hunguriyeysay. Hadda ka bacdina cid soo hunguriyey doonta ma jirto. Ilaah baa guushayna siiyey. Hawlkama daalooyinoo weli reerku waa hayaan. Inta yaroo hartay waa injir meela ku jirjirta, injirtaa soo qabanaynaa ayna abuurtayna ka baqan intaa bacdi.
Wuxuu ku qoray: "War aan ku farxo ayaan maanta maqlay. Waa inoo 2025-ka Xamar ayaan live ka soo geli, insha Allah," buu soo qoray. Haddana maanta 7 saac ka hor, adigu ilaa 8 saac ka hor, fariintii yaa xusuustaha buu soo dhigay: "Waqti aan fogeyn Muqdisho oo xor ah ayaan imaan doonaa, insha Allah." Ninkan awal waxaa la ogaa in uu tegey meesha la yidhaahdo Jilib iyo soo waraysi la yeeshay qaab buunbuunin ah oo ma garanaysayey wuxuu u shaqeeyay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii oo bartan ku jirnay. Waa lah ka hamidhay baro salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamin waqsala hadday kuu tahay, orod soo tuko. Ruuxii damiir loon qalbigiisu daahnayn ayuunbaa dagnaantiya ka digtoon khawaariij. Waa yahay, barnaamijkan waxaynu ku soo bandhigaynaa weriyayaasha shaqaalaha u ah argagixisada oo ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed iyo dagaalkii khawaarijta ugu dambeysay iyo nimankii Daacish ahaa oo magaaladii Boosaaso. Waa yaabka yaabkiis, nimankii Daacish ahaa oo magaaladii Boosaaso 27 kilomitir u jira. Waa isweydiinaysaa, yaab waxaa isleedahay, yaa Daacish ma awood bay soo yeesheen? May. Magacyadii hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay oo idin dhihi jirnay mar walba halkaa meel heblaayo, meel heblaayay joogaan, meel heblaayo ayay ka mid ahayd, laakiin waddada oo dheerayd ayaa waxay kaliftay in dhowr boqol oo kilomitir xawaaro ah oo wareeg ah la soo galo. Maanta marka sheekadu waxay dul hoganaysaa in xaruntoodii ugu weyneyd oo weliba dhaawacyadii ka dhaawacmay, insha Allahu, waa meesha lagu qaqaban doono. Toga Miiraale, Toga Miiraale wuxuu leeyahay dhowr meelood oo ceelbiyood ah. Afka ugu sarreeya ayay waxay ka dhigteen xarun. Xaruntaasi Boosaaso waxay u jirtaa wax ka yar 30 kilomitr, 20 iyo dhowr kilomitr bay u jirtaa, 28 kilomitr. Halkaasi waxay u tahay waa meesha keliya oo ay geeyeen dhaawacyada, halkaas oo laisleeyahay waxay rabaan inay u dusiyaan Boosaaso. Dhinaca kale, sidaa horeyba u ogeyn, aan horeyba idinku sheegay intiina muuqaalkayga daawan jirtay, Wangeble, Wangeble waa xarunta ugu weyn oo ay maanta leeyihiin. Marka xaruntaasi waxay tahay gadaal bay jirtaa, xaggaa waxaa ka xiga Miiraale. Wangeble dhabarka wuxuu ku hayaa badda. Dhinac markii laga eego magaalada Buruc iyo magaalada Qandala buu dhexdooda ku aadan yahay, oo dhinaca badda dhexdooda ku aadaya. Laakiin sida caadiga ah waa saan oo kale, Wangeble halkaanu ku yaalaa, bartaan oo kale, halkaan oo kale waxa ah Miiraale. Waana barta difaaca ugu weyn ciidamada uu hogaamiyo Ina Faahiye. Waa meesha ay fadhiyaan, waa togaa, waa toga dhabarkiisa maanta ay soo galeen Miiraale. Xagga tasdiic marka laga yimaado, dhinacan Xabley iyo ilaa iyo afka muxuu ahaa Baalade, toga Baalade afkiisa sare markii saa loo soo raaco, maxaan ku sheegay, Dhabanqooxle iyo dhulkan waa meesha Miiraale. Gadaal baa lagaga yimi, xarfaantaa halkaa waa laga soo kubaareeyey. Laakiin waxaa jira mar walba togan.
Ina Cidoode oo tog aad u dheera oo af bashaashin ku soo furma, in ay nimankaasi istaraatiijiyadoodu halkaas ay joogaan, weli halkaa ay joogaan. Dhinacan Qandala waa laga joogaa, xeebta waa laga joogaa. Almuhim, waxay ku jiraan o bay ku jiraan, o'da ay ku jiraan afkan dhinacan ciidamaa fadhiyaa la yidhi oo lagula dagaalay, oo inta badnayd waa kuwii la jebiyey buurta Bakti Weyn iyo lagu soo jebiyey. Halkaas ciidankaasi waxay rabaan in ay inta badan waxay ilaalo u yihiin oo halkaa ka ilaalinayaan meesha ay maxasta dhigteen oo ceelkaa Wangeble. Weli layslama gaarin Karin Qandala dhinacan kale, ma garanaysaaye, laysama gaarin deegaanada kale oo marka laga yimaado dhinacan Miraale laga yimaado Buqo dhabarkaa laga soo galay iyo de dhinacan waxay noqonaysaa qof gees walba laga taagan yahay. Almuhim, nimanku o bay ku jiraan, meel ay u baxaana ma haystaan. Laakiin waxaa la filanayaa in ay maanta xaaladoodu ay taagan tahay allaahuma yaa labeyd, maalmaha soo socdana halkaa in loogu tegi doono cusbitaallo casri ah oo aan xataa Soomaaliya oolin. Nimankan shalay waxaa laga qabtay cusbitaal, qayb baa laga qabtay in yar oo ka mida cusbitaalkooda, qayb ka mida oo ay ugu talagaleen dadka naqasku ku dhegan yahay sida degdega ah inay maaragtay oxygen iyo ugu helaan iyo nidaam noocaas ah baa jiray in shalay la qabtay. Laakiin cusbitaalkoodii weynaa oo dhaawacyadu u yaalaan waa ilaa iyo Miiraale godadka u dhexeeya ilaa iyo meeshan iyaduna deegaanka noqotay oo ceelka awal ahaan jirtay Wangeble, halkaa oo ay maxasa geysteen intaas oo dadkii shacabka ahaana ay ka qaxeen ayay ku sugan yihiin. Hal baan isweydiiyaa, diyaaradahan daroonka ah oo gaaf wareegayaa maxay u arki la'yihiin oo intooda badan ishu u qaban la'dahay? Habeen iyo maalin diyaaraduhu ma fariistaan, waa gaaf wareegayaan. Laakiin dhulkaas dadkii shacabka ahaa soo baxayay deegaamada ay ku tilmaamayaan oo ay iska farfadhiyaan, sababta ay nimanka u duqayn la'yihiin su'aal isweydiin mudan wey. Haddaan intaa halkaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkan wariyaha ah. Waxaa la yidhahdaa Jamaal baa la yidhahdaa magaciisa. Jamaal waa Jamaal Muxamed Cusmaan baa la yidhahdaa. Hadda ka hor berigii dowladdan Xasan Dhabaqsade ay qabsatay Soomaaliya, xoogaa yar markay joogtay baa mar la qabtay. Mahasalaad baa qabtay, qabiil baa loo waa la haystaa, reer baa lagu haystaa, balaayo dee. Ilaa markii mid mujrima la qabtaba qabiil baa booda, wuxuuna adeerkii yahay ra'iisul wasaaraha, seebuu u furan waaye, seebuu si adigu uun. Almuhim, waa tii la ceshay ninkaasi 2023-kii Oktoobar 1-dii bishii Oktoobar 2023-kii buu wuxuu qoray qoraal, wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook. Wuxuu ku qoray: "War aan ku farxo ayaan maanta maqlay, waa inoo 2025-ka Xamar ayaan live ka soo geli insha Allah," buu soo qoray. Haddana maanta 7 saac ka hor, adigu ilaa 8 saac ka hor, fariintii yaa xusuustaha buu soo dhigay: "Waqti aan fogeyn Muqdisho oo xor ah ayaan imaan doonaa insha Allah." Ninkan awal waxaa la ogaa in uu tegey meesha la yidhaahdo Jilib iyo soo waraysi la yeeshay qaab buunbuunin ah oo ma garanaysayey. Wuxuu u shaqeeyaa channel buu u shaqeeyaa reer galbeedku leeyihiin oo aan jeclahay in Ingiriiska laga leeyahay, AB4 la yidhaahdo buu u shaqeeyaa. Channelkaas buu ninkani wararka ka baahiya. Halkaas wuxuu ku soo bandhigay iyo muxuu ahaa niyo Dalsoor miyuu ahaa wixii la dhihi jiray, janaal gaara oo Soomaaliya YouTube-ka uu soo gelgelin jirayna wuu lahaa, oo isagana ma garanaysaa kolba uun martisoor miyuu ahaa, wax saa hebel soor buu lahaan jiray. Ninkan marka waa nin argagixisada u ah shaqaale. Haddaan khawaarijta inta u tago aan mar walba soo bandhigo khawaarijtaan weeye, xaggay ka dhacday, ma garanaysa, aan mar walba bandhigo, waxay noqonaysaa inaan ahay adeege u adeega. Shalay dowladda Maraykanku waxay sheegtay ayliboorka in qarax ka dhici doono. Ayliboorka Maraykankaa sheegay, safaaradda Maraykanka baa waxay sheegtay in qaraxya khatarahi ka dhici doonaan Muqdisho, weliba ayliboorka inay ka dhici doonaan. Qatar Airways now kama degin Muqdisho. Turkish Airways warkoodii daaragti bay u qaateen. Waxaan way sog yihiin, caalamku way sog yihiin. Annaga ciyaar baa nala ka dhigtaa, waa nala ku ciyaaraa, laakiin waa wax iswada og. See ku ogaan karaan Maraykanku qaraxyada? Iyagaa soo gudbinaya miyaa? Iyagaa soo gudbinaya ha, sababto USAID annagaa fangarayna markay kulahaayeen, fangarayntu xagee ka imaanaysaa? Iyaga waa maalgeliyaan, dowladdana waa maalgeliyaan, kuwanna waa maalgeliyaan. Ninkaani hay-adahoodaas mid ka mida u shaqeeya, shaqaale weeye, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay in 30 kilomitir loo soo jirsado oo Balcad la qabsado, markii la doono lasoo galo, markii la doono laga baxo, Ceel Baraf lasoo galo, la qabsado, laga baxo, Cali maxay ahayd, Ceel Cali Axmed lasoo galo, laga baxo, Mahadaay in lasoo galo, laga baxo, in Jowhar haddii la doono la galo, laga soo baxo. Waxaasoo dhan isaga waa farxaddiisa, waa sababta uu qoraalka u qoray. Ma xusuusataan qoraalkaas? Qoraalkiibuna soo dhigay. Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed, social mediahana maanta halkaasay marayaan, pages ay leeyihiin oo website ay wax ku qoraan baa jiri jiray, laakiin TikToka commentiyaday ku dagaalamayaan maanta, argagixisadii waa rafanayaan, waa xaadir naadir, way wada joogaan. Ummadda Soomaaliyeed isagoo qofku arka dhulkiisii oo la baabi'inayo, haddana nin dhallinyaro ahoo saaxiibkay ah baa maalin dhaweyd oo dhan wuxuu ilahaa: "Warniyahow, qabiilkan aad tiraahid waa la caabudayaa, kadaa ha dhihin, cibaado maaha." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu kula dardaarmayay saxaabadiisa: markaad duushaan macbad, meelaha dadkan gaalada ah meelaha ay wax ku caabudaan buu lahaa. Ma aha cibaado saxa, waa cibaado baatila, laakiin meelahan macbadka ah oo ay wax ku caabudayaan, ilaahu muu bakwaanka waxay dhahaan Hindida oo kale ahaado, ha ka burburinina, sababtoo ah waxay dhibaato ku tahay lacalla masaajidda. Sixin sixin ku gudsaansaan ku gud. Maanta haddaa gacan sarraysaan, berri laydinka gacan sarray. Masaajidka Ilaahay sabab ha ugu noqonin. Marka cibaado qofba waxbuu caabudaa, mid baa dibi caabudaa. Soomaalidu sida ay timaha singasingeysku u caabudaan bay Soomaalidu qabiilka u caabudaa. Waxaad arkaysaa Ceel Baraf oo la baabi'inayo, la burburinayo, oo khawaarij inta soo gashay ay gubayso, dab ku dhejinayso. Yaa waxaa la leeyahay reerkii deganaa baa wax iska celin waayey, mid baa soo qoraya. Day waa khawaarijtii mida baa soo qoraya, reerkii oo reer hebel baa usoo hiiliyey. Dhag haddii la doono reerkii buu la boodaya, reerkii buu bimacnaa magaalada la gubay, dadka muslimiinta la barakiciyey, Soomaaliya khasaaraha loo soo jiiday, dadka Soomaalida oo halkaas hooyooyinka iyo maatada lagu burburiyey uma jeedo. Magaca qabiilka hadduu ka xanaaqayo, waxaa la rabay see reerkaygii loo baabi'in karaa. Hadduu saa u xanaaqayo xataa macnay ahaan lahayd oo loo gubaya uu xanaaqayo, macnay ahaan lahayd. Ilaa caqliga saliimka ah Ilaahay wuxuu inoo siinaa wax ku garano. Hadduu qofkaas u xanaaqo ee allayle allaylehe, yaan dhulkaygu iga baabi'in, yaan aniga cadow shisheeye i qabsan, hadduu ka fekero qofku waa sax.
Waa macne oo uu saa u garabsanayo qofkan kale, laakiin kama fikirayaba. Qaab qaldan oo noocu yahay aan la garanayn oo qaar tuugsadayaal oo social media hadda jooga oo dambiilo u yaalaan ay dadka ku hogaamiyaan baa jira. Ummadda Soomaaliyeed marka meel baa loo wataa, dadkan meel baa loo wataa. Xamar 30 kilomitir baa loo jira. Argagixisadii Xasan wuxuu ka fikiraya hadda, waxaan idiin sheegayaa, hadda ma dhicin, laakiin ogaada, Xasan waxaa u dhiman sanad iyo in yar baa u dhiman Xasan iyo kamberigiisa. Sanadka ugu dambeeya mushahar ma bixin doono ciidamada. Sanadka ugu dambeeya dhowrkii sano bilow kuwa ay ku dhacday isagu suu aaminsan yahay oo masiibo ah oo fidmo ah baa ciidamada mushaharkoodii digital ka dhigay. Qaab maanta looga saarana aan la garanayn. Fidmay ka shaqeeyeen shantii sano, fidmaa laga shaqeeyey, wixii digital baa laga dhigay. Laakiin igu ogaada, hadda maanta waxaa ka hadlaya baarlamaanka wasiirka muxuu ahaa, wasiirka maaliyadda oo shirkaddaa ka mid ah Soomaaliyeed, dowladda ka mid ah. Shirkad markaa leeyahay waa hadalkii Axmed Madoobe moogtay, waa iska kambeni, kambenigaas ka mid ah Soomaaliyeed ayaa hadlayey. Lama taabtaan way ciidamadu buu lahaa, laakiin dowladihii naga kaalmayn jiray carare, dhulalkii la gadaayo, wixii la gadaayo, wax loo gadaayo lama yaqaan, ma ogtahay? Xataa kuwaasaan kusii dabaraynaa ma jirto. Laakiin sanadka soo socda xataa ciidamadu waxay kusoo dhici doonaan bilaa mushahar. Waxayse bela ka joogtaa, bela waxay ka joogtaa haddii ay dhahaan bixin mayno. Dowladahan Afrikaanka ah oo gaajada ah oo awalba lacagta nagu dul cunayay oo jaaniska haystay ah inaysan dagaalamin. Waxaanu nahay nabad dhaliyayaal ma nihine, nabad ilaaliyayaal baa nahay baa layidhi. Si loo quudiyo wadamo loo quudiyo bay nabadda ilaaliyaan. Nabaddaan ilaalinayna baa bimacnaa weerar ma qaadayno, waa sugaynaa. Waa sababta Al-Shabaab ay isu soo hubaynayaan, hadba meel inta u tagaan argagixisadu ay usoo dhisanayaan 100 nin. Macnaha mar walbana ogow, weerar qofka weerarka ah, weerarka ah, weerarka ahi wuxuu helaa markuu dib u noqdo meeluu isku ururiyo. Laakiin waa sababta, waa farqiga u dhexeeya Daacish, argagixisada Daacish iyo argagixisadan koonfurta ka dagaalamaysa Shabaabka. Waa farqiga u dhexeeya. Nimankan Daacishka Puntland waxay diiday inay dib isu soo urursadaan. Waa la bilaabay, qaniyaa lagu wadaa, afarta koono baa laga soo ururay, god bay ku jiraan hadda. Gaalkii god buu igu jiraa caadiya weeye. Jaanis ay dib isugu soo habaystaan, jaanis ay dib isugu urursadaan, meel ay wakti ka helaan, meel ay iska soo dhisaan ma leh, waa u dhammaatay. Godkooda macnaha biyo ugu galeen. Laakiin kuwani, kuwan gaalada ahi waxay yidhahdeen nabad ilaaliyaanba baa nahay oo meel bay fadhiyaan. Ha mushahar bay qaataan, cunadoodii bay helaan, way isu saaranta. Askartoodu markay waddamadooda joogaan waxay qaataan $70 iyo $60. Kuwa Soomaaliya joogaana 1000 baa la siiyaa. Tartan bay u galaan, tartan bay u galaan, bakhtiyaa nasiib bay u galaan, qorituur bay dhigtaan. Mid walba wuxuu rabaa inuu Soomaaliya soo aado inta ciidamo ka joogaan qorituur, sababtoo ah ninkaasi tusaale ahaan ninka maanta $10,000 jooga, 2 sano jooga, $24,000 waddankiisa $70 waa imisa? Toddoba ku dhufo 20, laba toddoba 14, waxay u noqon lahayd 1700 garaam uusan heleen cuno. Tan wuxuu haystaa $1000 oo u dhacaya iyo cunadiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii, khalaas waa joogaa. Gunnaa u dheer, waana joogaa, lacagtiisaasina waa u dhacaysaa. Laakiin marka uu dalkiisa joogo $70 buu qaataa, kira laga rabo, ciyaalkii iskuul laga rabo, wax kasta laga rabo. Laakiin markaan 1000 waay, 24,000. Marka ninkaasi isagoo hantiile ballaarana buu dib u noqdaa, dad baana ku qudiya. Laakiin Bele waxay ka joogtaa kuwan. Waa kan Trump baa yimi, wuxuu yidhi no. AU-du waxay yidhaahdeen ma aqbalayno. Afrikana awal baysan, African Union awal baysan waxbaba haysan, cidlay kusoo dhacaysaa in la kala cararo, shirkaduna ay kala baxsato bay u dhowdahay. Dadku haddii aysan isku tashan, ciidamadu haddii aysan isku tashan, shacabkoodu, shacabka koonfur jooga ma hadli karaan. Haddii ay maanta dhahaan waa u gargaaraynaa, say tahay bay ciidamadooda u kafeyn karaan. Soomaalida arag Beledweyne oo masiibooyin ka dhacaanoo daadu ku fatahmaanoo marba wax ka dhacaan, haddana saasay tahay ciidamadooday ku filaadeen. Argagixisadii bannaan bay iska dhigeen, shacabkii bay xoreeyeen, shacabkii baa xoroobay, magaaladii baan cidi ku dilayn, cashuurtii ay ka qaadi jireen argagixisadu baa ka joogsatay. Dadkii waxay noqdeen dad iskoodu shaqaysta, ciidamadoodii bay garab istaageen. Marka Puntland waa aragtay ta ka dhacday, lama arag iyo lama maqal, adduunkii baa saa u fiirinaya. Ey bay leeyihin, ey meeshaa waxbaa kasoo jiijiile, Soomaaliya nabadaan aragnaa, waa isku tashadeen. Intaasoo khalqiga Soomaaliya israacay maba la aragba sidii dowladdu burburtay, lamaba aragba. Waa yaaban yihiin, hey bay leeyihiin. Marka yaa meesha waxbaa ka dhow dana siyaasadeed oo kalena oo badanna waa laga yaabaa inay dooribeenka saaran yihiin oo qoloba meel hadda ay kasoo niiniin leedahay. Hana sugi waayinina, laakiin ugu yaraan hoosaasin, laakiin shacab iyo dowlad iyo ma garanaysaa isku tiirsan oo go'aan midaysan leh waa inta laga waayey. Hadday Soomaaliya go'aankaa hal mar wada qaadato, hal xataa qof oo nabad ilaalina looma baahdeen, looma baahdeen ciidamada wax wax siiya looma baahdeen, waa isku tashan lahaayeen. Hada wasalaam. Cashuurta hala qaado dee dadku hadday hal mar daacaddaa wada noqdaan oo mubda'a midaysan ay yeeshaan, Ilaahay Soomaaliya inteeda kalena ha mideeyo. Laakiin reer Puntland oo ogaada, yeey haddaa aragtaan qolyo social mediaha kasoo xaydxaydtay, dowladda wax ka sheegaya oo difaacyo badan ku jira oo marba meel kusoo gabanaya, haddaa aragtaan ha la yaabinina. Waxaa jira waa la afuufayaa, waa la afuufayaa. Hadda waxay ku jiraan gaaladii oo dhan iyo dadkii carabihii, carabaha ugu daran saasay leeyihiin, yaa waa israaceen, nabad baa meesha ka dhalatay, yaa waa yaaban yihiin, waa la qaadan layahay. Bal waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Daacishna waa soo afjari doonaa, bal koonfur in Ilaahay iyadana garansiiyo, xaqa u garansiiyo. Madaxweyne Xasanna kolba joogi maayo, wuu tegi doonaaye inuu ciidamadaas uu beel ahaanta ugu diidan yahay hubka Ilaahay ha uga furfuro oo ha siiyo rasaasta iyo saanadda. Kolba ciidamaa tegey maanta Ceel El Axmed iyo dib baa loogu noqday, laakiin inaan dib looga soo bixin baa Ilaahay ka rajaynayna. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.